Ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaalla oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameynay buu Xamar ku yimi. Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Horta intaa Xamse ku tiraahdaa ina Diyaanay ka go-an tahay, ogow. Haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa.
Waa hagaag, inaad Diyaanoy adiga ku qabsan mayna, kii kusoo diray, kii kusoo tuuray, kusoo diray ee Xasan Sheekh ayaanu naqaanaa. Magaca iyo title-kaanu kuu samaynay ee Dhulbaanta uu kuu sameeyey, adoo xero oo a ku jiru dani oo ku geliyey, ayaa title-ka iyo magaca aad maanta aad tahay inaad ku hesho. Waa Fihmo Quujo oo maror dilaac ah. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa, ka hor dhici maayo muuqaal kale, soo dhaweynta iyo saasaanta Laascaanood iyo ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa oo uu ka qayb qaadanaya ganacsadaha weyn. Maal, muruq intaba uu duldhigay. Gawaadhidaana xabadda karin ba xitaa la keenay oo loogu talagalay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha haddii uu yimaado Sool. Waa ina Jabuutaawi, ninka xajka ka yimi ee dhexda u xidhanaya, aadna ugu hanweyn, doonayana inuu kaga dha yidhina ra-iisul wasaaruhu ha ka dhabeeyo imaashaha uu imanaya Laascaanood. Balse muuqaalkaas si gaaraan idiin tusi doonaa. Horta bal Fihimo Quujan yara wada dhugano, haye.
Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii, qofka uu yahay sida loo sheego. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida la isaga celiyo. Xamse Cabdibarre prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, kursiga 4.5-ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascaanood wuu tegayaa.
Waa hagaag, Laascaanood wuu imanayaa. Horta intaanan u gudbin ina Jabuutaawi iyo siduu ugu diyaar garoobay soo dhaweynta iyo baabuurta ugu talagalay ra-iisul wasaaraha soo dhaweynta Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha Xamse, waxaan doonayaa marka koowaad laba qodob oo aada saddex arrimood oo SSC Khaatumo dul hoganaya. Horta saddexdaa arrimood laba mid bay keenaysaa. Labada mid ay keenaysaa waxa wey ama dagaal sokeeye oo la ka dhex dhaca Dhulbahante oo keliya, ama haddii iyagu islayn waayaan inay ku duulaan oy duulaan ku qaadaan Puntland ama Somaliland. Labadaa mid kamid ah. Horta arrinta labadaa qodob ayay keenaysaa: ama Puntland ha weeraraan ama Somaliland ha weeraraan ama dagaal sokeeye. Labadaa mid kamid ah bay ku keenaysaa. Saddexdan arrimood haddaba maxay yihiin? Team waxaa jiray ay hogaaminayso Fihimo Quuje iyo Mustafa Cagjar, iyo team ay hogaaminayaan garaadada iyo sidoo kaleeto muxuu ahaa Axmed Karaash ay hogaaminayaan, iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Team saddexaad baa jira oo iyaguna ah ina Cambaashe oo si fiican u wada garanaysaan, iyo maxaa yidhaha Cabdirisaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee iscasilay. Haddaba arrintaasi kole dadka qaarna way og yihiin, dadka qaarna ma oga. Intii ogi way og tahay oo way iga marakici doonaan hadday jiraan, wixii dheeraadana way ku dari doonaan. Intii aan ogeyna waxaan oran lahaa haba igu degdegin, waxaa oran maxaa adiga badaha ku geliyey, meel ku qorta. Saddexdaa arrimood baa taagane. Haddii arrinta Laascanood dad caatifadaysan gacanta ay siyaasaddeeda ku qabtaan, dagaal sokeeyaa ka dhacaya. Laakiin haddii siyaasadda SSC Khaatumo lagu dayo bilaa caatifad, danteeda iyo danaheeda iyo aayaha ayaa soo baxaya. Aayaheedu ama ha noqdo inay Puntland ku biirto, ama ha noqdo inay Somaliland ku biirto, ama ha noqdo labadaba inay diidaan ay keligood taagnaadaan, hadday ku dhimanayaan ay ku gaajoonayaanbe, aayaheeda dhabta ah ayaa soo baxaya. Laakiin waa haddii bilaa caatifad lagu sababeeyo. Aan haddaba yaro wada dhugano soo dhaweynta iyo diyaargarowga Laascanood laga dareemayo ee ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ku imanayo iyo sida uu ugu diyaargaroobay ganacsade ina Jabuutaawi. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Ra-iisul wasaaruhu cid ka naxdiyo cid ku farxdaba uu imaanaya. Waxaana ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sheegeen oo maxay ahayd doorashadii qof iyo codka ahayd.
Waxa uu leeyahay horta ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado diyaar baan unahay, waanan soo dhaweyneynaa. Horta ganacsade ama xaajiga xajka ka yimi, macnaha nin kaftama maaha, waa ragga ugu caloosha xaadhan ee aan idhaahdo Soomaali waa ay ku yar yihiin ayuu horta ka mid yahay ninkan. Laakiin hal qodob baan doonayaa bartan inaan dugula wadaago oo kale. Waxaa bartan uu ku idigu tusi doonaa sida uu ugu diyaar garoobay ama waxyaabaha uu ugu talagalay ra-iisul wasaaraha. Haye.
Doorashadii qofkii codka ahayd baan ka sugaynaa. Hadday baraanki ahaydna ra'iisul wasaaraha inoo sheegaya, hadday dhab ahaydna ra'iisul wasaaraha inoo sheegaya.
Waa nin wax badan horta fahansan, siyaasaddana fahansan. Waxaa jira hadallo mujara habaabin loogu talagalay ama laabkaca bulshada loogu talagalay, waana sababta uu leeyahay hadday tahay barankina ra-iisul wasaaraha inoo sheegi doonaa, oo miduu inoo iman waayey bay noqon, ama waxay noqon doontaa mid dhab ah oo wuu inoo iman doonaa. Haddaba reer Puntland waa ay diidan yihiin, iyo ciidamo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumana waa ay diidan yihiin, oo ma ogola inuu yimaado cagaha dhulka soo saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Macquul markaa ma noqon kartaa inuu yimaado? Ammaan ahaan iyo bulsho ahaan macquul ma tahay inuu isku soo hadlaynayo uu imanayo? Balse hadalka ra-iisul wasaaruhu macquul ma tahay inuu kaga dhabaynayo? Bal aynu ku soconna, haye.
Waan soo dhowaynaynaa.
Gaadiidkan wuxuu ka mid yahay gaadiidka xabaddu karin aad ugu talagashay ra'iisul wasaaraha. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka SSC?
Weli.
Shacabka maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka qof iyo codkii, masiirkii baa gacantiina lagu soo celinayaa, masiirkii baa gacantiina lagu soo celinayaa. Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaynu ka sugaynaa waxay afkooda ka sheegeen.
Siyaasigu inta ugu badan waxa uu afkiisa ka yidhaahdo ma ka dhabeeyo, waana sababta uu leeyahay waxaan u baahannahay inay ka dhabeeyaan wixii afkooda ay ka sheegeen. Taas hadday ka dhabeeyaan buu taagan yahay, xal rasmi ah baa la helayaa. Balse macquul ma tahay siyaasi in laga sugo wuxuu afkiisa ka yidhi inuu ka dhabeeyo?
Shacabka talada gacantooda hadday ku soo celiyaan, madaxweynihii ugu horreeya runta sheegay buu noqonayaa Xasan Sheikh.
Aad u mahadsan yahay Xaaji Maxamed Jugtaawi oo gaadiidkii ra'iisul wasaaraha ee sheegadaha diyaariyey.
Waa hagaag, waa gaadiidkii iyo gaadhigani waa gawaadhi, wuxuu ka mid yahay gawaadhida waxaa la siiyaa. Baabuurtan way kala qaalisayeen, qaar milyan bay gaadhaan, qaarna 800,000 bay gaadhaan, qaarna 500,000 bay gaadhaan, qaarna waabay kaba qaalisayeen oo 2 milyan iyo 3 milyan bay gaadhaan. Waa gawaadhida aanay xabadu karin bay kamid yihiin, ayuu kamid yahay gaadhigan. Nooca ay Soomaalidu soo qaadatay ugu macquulsan waa nooca milyan ka soo hooseeya ee hoos baa looga soo degaya, ilaa half milyan uu ka yaryahay baan filaya, ilaa 300 ilaa 400,000 meelahaasaa la siiyaa. Gaadhigan waa gaadhi qaaliya, waxaana uu leeyahay waxaan ugu talagalnay inaanu kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha. Haddaba adigu ma aaminsan tahay inuu imanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood? Taas ma aaminsan tahay? Macquul ma tahay? Bal commentiga fikirkaaga iyo aragtidaada nagula wadaag. Aad baan idiga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Ha socota hawsha.